Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Xasan Maxamuud Caydiid oo habeenkii xalay ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey oday ka baxay dalka iyo dadka, kaalin muhiimana ku lahaa halgamadii kala dambeeyey ee loo soo maray qaranka Somaliland, sidoo kalena ka qayb qaatay nabadeyntii shacabka Somaliland iyo dib u dhiskii dalka. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, eheladiisa, qaraabada iyo asxaabta iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.